بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Suuraddaana Suurat Lmasad na waa la yidhaahdaa, oo xablu min masad intaasa laga soo qaatay magaceeda. Suuratu Tabbat baa la yidhaahdaa. Waa suura makiya ah oo Qur'aankii Maka ku soo degay bay ka mid tahay. Sababta ay ku soo degtay, sida Imaam Albukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaasna ay ka warinayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida iyo wuxuu u baxay ilaa batxaa'i Maka ayuu u baxay. Markaasuu fasacida aljabal ayuu wuxuu fuulay buur buu dusheeda fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhawaaqay oo yidhi: "Yaa sabaaxaa!" Dadkiibuu u qayliyey. Markuu qayliyey nabiga ayaa fajtamacat ilayhi Qurayshun, Quraysh oo dhan baa u soo kulantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markay wada yimaadeen ayuu hal hadal ku yidhi: "Ara'aytum in xadadtukum ana alcaduwa musabbixukum aw mumsiikum, akuntum tusadiquunii?" Haddaan idiin warramo, bal ii warrama buu yidhi, haddaan idiin sheego, idin idhaahdo cadow baa idinku soo waabariisanayo, waa berigii idin soo weerarayo ama idinku soo galabaysanayo, galabtii idiin imaanayo, ma iga rumaysan lahaydeen? Markaasay yidhahdeen, qaaluu nacam. Maxaa yeelay nebiga been kuma aysan jarribin, waxay u yaqiineen assaadiqu alamiin ayay u aqoon jireen, beenlow ma uusan ahayn. Haabay dhaheen, waa kaa rumaysanaynaa. Markaasuu dantiisu gutay oo yidhi: "Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Mar haddaa iga rumaysanaysaan, waxaan idinkaga digayaa cadaab daran oo aad iyo aad u daran oo dhib badan oo hortayda ah ayaan idinkaga digaya, oo cadaabkii Ilaahay ah. Markaasaa adeerkii oo Abulahab ah oo meesha joogo ayaa wuxuu ku yidhi: "Alihaadaa jamactana? Tabban laka," buu yidhi. Ma waxaasaad noo soo kulmisay? Halaag baa kuu sugnaaday, yacni nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay aayaddani soo dejiyey, tabbat yadaa Abii Lahab ayuu Rabbi soo dejiyey wey. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin, yacni markiiba intuu istaagay buu gacmihiisa isku dhudhuftay asagoo odhanaya: "Tabban laka saa'ira alyawmi, alihaadaa jamactana?" Maalinta inta ka hartayba halaag kuu sugnaaday, ma waxaasaad noo kulminaysaa buu yidhi. Quraysh dhan odayaasheedii aas kugu keentay, asaga qiyaamo iyo waxaa ma rumaysna arrintaasuu maaragtay yidhi. Sababtaasi marka suuraddani ay ku soo degtay. Abulahab ninka la yidhaahdo waa nebiga adeerkii salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haweentiisana waxay la dhalatay Abu Sufyaan ibni Xarb. Yacni waxaa la dhihi jiray Arwa binta Xarb baa la yidhaahdaa, Umu Jamiilna kunyadeedaa la yidhaahdaa. Labadoodu waxay ahaayeen dadka Nabiyullaahi Maxamed ugu cadaawada badan. Abu Taalib yacni magaciisa Cabdilcuza ibni Cabdilmutalib baa la dhihi jiray. Cabdilcuza ibni Cabdilmutalib oo nebiga aabbihiisoo la dhashay, adeerkii aabbihii la dhashay buu ahaa. Dadka ugu cadaawada badan bay ahaayeen. Sidaa darteed wuxuu leeyahay, sida Imaamu Axmed oo warinayo xadiidu Rabiicata bni Cabaad, wuxuu leeyahay: Nebigan waxaan arkay buu yidhi maalin maalmaha ka mida, yacni waxaan arkay buu yidhi asagoo suuqu Dilmajaas meesha la yidhaahdo, suuqii Carabta iskugu timaado, nebigoo joogo oo odhanayo: "Yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu." Wardadow, laa ilaaha ila Allahu iraahda, waad guulaysanaysaane, waad liibaanaysaane, isagoo leh oo dadkuna ay u soo kulmeen. Laakiin gadaashiisa nin aad u qurux badanoo yani wejigiisa ifayo oo maaragtay nin quruxsan oo gadaashiisa joogo ou leeyahay oo ka daba qaylinayo, leeyahay: "Innahu saabi'un kadaabun." Yacni meel alle meeshuu tago ka daba tegaya, waa nin diintii aabbayaashii ka leexday oo beenlow ah, iska jira ayuu dadkii ku odhanaya. Markaasaan weydiiye buu yidhi. Markaasaa waxaa laigu yidhi: waa adeerkii aabbihii la dhashay weeyaan, saasaa laigu yidhi. Marka waa Abulahab, sidaasuu nabigu u daba taagnaan jiray. Haweentiisana namaamada iyo isku diriddiridda iyo Dhibka Nabiyullaahi Maxamed la dhibay iyo yani xataa culammadu waxay soo guuriyeen mufasiriinta, jidka uu marayo bay geeda iyo qodxa ku daadin jirtay si uu nabiga uu dhib u soo gaaro, qodxaha iyo wax lamida u mudaan. Yacni cadaawad ma aynan yaraysan jirin. Marka sababtaas ayay maaragtay ku soo degtay suuraddan, sidaasay mufasiriintu leeyihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabbat, waxaa halaagsantay, yadaa Abii Lahabin, Abiilahab labadiisii gacmood ayaa halaagsamay. Wa tabba, wuuna halaagsamayo, yani wuu khasaaray waana halaagsamay, halaagiisiiba xaqiiqo noqday weeyaan. Marka tabbat yadaa Abii Lahabin oo qaybta hore ihi waa ducaaun calayhi baa la yidhahda, waa habaar. Yacni Ilaahay ha halaago labada gacmood, daatadiisoo dhan baa loo jeeda, isagoo dhan baa loo jeedaa. Maxaa yeelay gacmaha wax sharta lagu kasbada bay ka mid yihiin, isagoo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Wa tabbada dambana waxaa la yidhahdaa waa khabar weeye, waaba xaqiiqay noqotay inuu halaagsamay, waa shay xaqiiqo ah weeyaan, saasay la mid tahay. Tabbat, waxaa halaagsantay oo khasaare iyo dhibaato xumo oo dhanba la kulantay, yadaa Abii Lahabin, Abiilahab labadiisii gacmood ayaa halaagsantay, bimacnaa isagoo dhanba halaagsamay weeyaan. Wa tabba, wuuna halaagsamay oo halaag iyo maaragtay yacni khaaba wa khasir, waa khasaaray wuuna hoogay weeyaan, halaagoo dhanba wuu la kulmay wey. Maa aqnaa, waxba uma tarin, canhu xaggiisa, maaluhu xoolihiisu waxba ma aynan u tarin. Maa aqnaa, ma uusan deeqinoo waxna ma tarin, maaluhu xoolihiisu, canhu ay can Abilahabin, Abilahab xoolihiisu waxba uma aysan tarin, waxay u tareen lama arko. Wamaa kasaba, iyo wuxuu kasbaday oo awlaaddiisii ahna waxba uma ayan tarin, waxay u tareen lama arko weeyaan. Sayaslaa, wuu geli Abulahab, naaran, naar buu gelayaa maalinta qiyaamaha ah, naarta oo daata lahabin, holac u saaxiib ah, aad holac u saaxiibahoo aad u holcayso, aad u hurayso ayuu gelayaa weeyaan. Wamra'atuhu, haweenaydiisana way geli wey, yacni wasataslaa imra'atuhu, haweentiisuna way geli doontaa, naara, naar bay gelaysaa, naartoo daata lahabin ah, holac u saaxiiba baa iyaduna gelaysaa weeyaan. Xamaalat alxatabi, xaalata kownihaa xamaalat alxatabi, mid qoryo xambaarid badan ay tahay, haween qoryo xambaarid badan ayadoo ah ayay gelaysaa baa laleeyahay, naartaas ayay geli weeyaan. Fii jiidihaa, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday, xablun, xarig baa ahaaday, xarigga oo min masadin, yacni liif xaggii ka ahaaday, timirta geedkeeda, yacni meeraxda laga diiro xarig laga sameeyey ayaa qoorteeda ahaaday weeyaan. Ama min masadin, silsilad naar ah ayaa luqunteeda ahaatay, ayadana waa lagu fasiraa weeyaan. Marka maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, waxay mufasiriintu soo guuriyaan oo Cabdullaahi bn Mascuud oo kaleeto laga soo guuriyaa, markii Abulahab Nabiyulaahi Maxamed oo ugu yeeray iimaanka oo islaamnimada inuu qaato oo ugu yeeray oo uu diiday, ayaa Abulahab wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi: idaa kaana maa yaquulu ibna akhii xaqa, walaalkay wiilkiisa waxa uu leeyahay hadday xaq yihiin, fa ana aftadii nafsii yowma alqiyaama min alcadaabi bimaalii wa waladi. Yacni maalinta qiyaamaha haddaba wiilkaas wuxuu sheegaya ay xaq tahay, naftayda maalinta qiyaamaha waxaan ku furanayaa xoolahayga iyo maalkayga iyo carruurtayda, wiilasheeda baan ku furanayaaba. Cadaabka uu sheegayo xoolahayga iyo awlaaddeedaan ku furanayaa buu yidhi, aan iskaga furanaya. Markaas weeye marka Ilaahay leeyahay maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Wamaa kasabadana waladkiisaa loo jeeda, awlaaddiisa waxba uma tarin weeyaan, waxay u taraysa lama arka weeyaan. Tabbat, waxaa halaagsantay, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisi gacmood ayaa halaagsantay oo daatadiisa loo jeedo. Watabba, wuuna halaagsamay oo inuu halaagsamayba xaqiiqa ah weeyaan. Maa aqnaa, ma tarin, maaluhu xoolihiisa, canhu Abilahab xaggii waxba kama ayna tarin, waxay deeqeen lama arko. Wamaa kasaba, wixii uu kasbado owlaadiisina waxba ma ayan u tarin weeyaan. Sayaslaa naaran, naar ayuu geli doonaa, naarta oo daata lahabin, holac iyo gubitaan u saaxiib ah. Wamra'atuhu, haweentiisana naar bay geli doontaa holoc u saaxiib ah. Xamaalat alxatabi, qiraa'adaas waa la akhriyaa. Xamaalat alxatab marka la yidhaahdo waa oo la nasbiyo, xamaalata la kordhigaayo, waa xaalaynaynaa weeye. Xaalata kownihaa xamaalat alxatab, mid qoryo gur badan ay ahayd, qoryo qaadis badan ay ahayd. Marka xamaalat alxatab maxaa loo jeedaa? Waxay leeyihiin culummada, sida maalan Imaam Albukhaari Oo Mujaahid iyo keyrkiiba ka soo guurinayo, wuxuu leeyahay: innaha kaanat tamshi binamiima. Haweentan waxay ahayd mid dadka isku dirdirto, dadka ayay isku dirdiri jirtay, hadalka ayay qolo ka qaadaa, kuwa kale calaa wajhi ifsaad ayay ugu sheegtaa. Usluubkaasna Carabta way isticmaalaano, qofka namaamka ah oo wax isku dirdiraahi waxay yidhahdaan fulaanun yaxtibu calaa fulaanin, yacni waxay dhahaan idaa nama bihi, markuu namiimnimada sameeyey baa sidaa la yidhahdaa wey. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo, in la godoo la yidhahdo xamaalatulxatabi la yidhaahdo. Haddii xamaalatu la yidhaahdana khabar mubtadihiisa go'an yahaan ka dhigaynaa. Hiya haweentaasi xamaalatulxatabi, mid qoryo xambaarid badan weeye, saasoo kale in la yidhaahdo. Marka qoryahaas bay qaadaa waxaa loo jeedaa maadaama namaamada ay tahay, mufasiriinta oo yani maaragtay diradiraha way ku fasiraan. Ama waxay yidhaahdaan kaanat taxmilu alcasaa waashawka fatatraxuhu bileyli calaa ariiqi nabiy sal alla alay wasalam. Waxay qaadi jirtay qoryaha iyo qodxaha ayay soo qaadi jirtay, markaasay waddada nebiga ku daadin jirtay habeennimo, si maarata markuu nebigu soo baxo dhibba u gaarsiiyaan qoryaha iyo dhibaatadii qodxaha ay dhib u gaarsiiyaan ayay ku samayn jirteen waa la yidhahdaa. Fii jiidihaa, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday xablun, xarig baa ahaaday, xarigga oo min masadin, silsilad naar ah xaggeeda ka ahaaday weeyaan. Marka culummada waxay dhahaan masadka almasadu alliifu baa la yidhahdaa. Liifkana yani waxay yidhaahdaan waa yani qishrun annakli baa la yidhahdaa. Geedda yani timirta geedkeeda baalmadeeda markii lasoo jeexo xarig laga sooho, xariggaa la sooho ayaa xarig aad u adag oo aanan go'aynina ayay ku sheegaan weeyaan. Marka xariggaas ayaa dusheeda luqunteeda ahaaday yaa loo jeedaa. Ama in la yidhaahdo yani maaragtay waa tawqun min xadiidin aw silsilatun min xadiidin, silsilad bir ah ayaa luqunteeda dhexdeeda ahaaday oo naarta markay gasho silsiladaasaa marna gudaha loo geliya, marna lagu soo kor qaadaa oo luqunta ugu xiran. Macnahaasna mufasiriintu way ku sheegaan weeyaan. Marka haweenaydan nabiga aaday u dhibi jirtay. Suuraddaa markay soo degtay, sida uu maaragtay Abu Yacla Almuusili fii musnadihi uu ku warinayo, markay suuraddan soo degtay ayay faas intay soo qaadatay ayadoo qaylinayso ay nebiga soo aaday salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markaasay Kacbada xaggeeda Abubakar iyo nebigu isla fadhiyo ayay soo aaday buu leeyahay, ayadoo odhanayso: mudammiman abayna wa diinuhu qalayna wa amruhu casayna. Yacni mid Nebi Maxamed ee mudamim ku sheegaysa, mid la caayey oo la ceebeeyey, waanu diidnay bay tiri, diintiisana waanu caroonnay, amarkiisana waanu ku caasinay. Nabigeena masjidka fadhiyaan isagii Abubakar. Markaasuu Abubakar markuu arka haweentii soo socoto, markay suuraddan soo degtay kadib, ayuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, waa kuu baqaya, haweentiiba faas wadataa soo socotee, maxaan samaynaa? Iska dhaaf buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ima arkayso. Ilaahay buu ka magan gelay, Qur-aan buu ka akhristay, Ilaahayna ma tusin. Abubakar inta soo istaagtay ay waxay tidhi, yani waxay ku tiri Abubakar inta soo ag istaagtay tiri: yaa Abaa Bakrin, innii ukhbirtu anna saaxibaka hajaani. Waxaa la ii warramay saaxibka inuu i caayey ayaa la ii sheegay bay tiri. Markaasuu yidhi: laa warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartay, ma uusan maaragtay kuma caayin buu yidhi Maxamed buu yidhi. Markaasay nabiga ma aynan arag, Ilaahay baa ka xijaabay subxaana wa tacaala. Markaas iska laabatay ayadoo laqad calimat Qurayshun annii ibnatu sayidiha. Quraysh way og tahay ninkaani caynayo warkiisa inaysan waxba ka jirinoo sayidkoodii inuu i dhalay waa og yahay bay tiri, maaragtay ina sayid inaan ahay ayay garanaysaabay. Markaasay ka laabatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika mufasiriintu waxay yidhaahdaan suuraddan mucjizo weyna ku sugan. Abulahab nabiga cadowgiisuu ahaa, haweentiisana nabiga cadowgiisa bay ahayd. Haddii ay nabiga inay ku beeniyaan rabaan, waxay samayn jireen maalin inta mu'aamaro sameeyaan bay dhihi lahaayeen: waa rumaynay, muslimiin baan noqonnay. Idan Qur-aankan ma jireen, soo maaha? Wax been la sheegay bay noqon lahayd, maxaa yeelay dadkii muslimiin bay noqdeen waa islaameen baa la dhihi lahaa. Laakiin Ilaahay uma qadarin, kufrigoodii bay kusii madax taageen ilaa ay dhintaan. Ayagoo nool oo xayi ah baana Ilaahay soo dejiyey. Marka waxay tusaysaa suuraddu inay tahay Qur-aanku inuu kalaamullahi mucjiz yahay ayay tusaysaa weeyaan.